Qaybtan qaybta labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyada 28-kii bishii December 2021. Dabashana qiimaha leh aan ku bilaabe, Ilhaan Cumar ayaa si weyn waxay u daadifaysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo daqiiqada kadib markii ay kasoo baxday bar kulan ah oo ay qabteen xubnaha ururada NGO-yada iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya oo barta Twitterka ku qabtay kulan ay soo abaabuleen. Ayaa waxaa la sheegay in ay Ilhaan Cumar barteeda Twitterka isla markiiba ay kusoo qortay hadal ay ugu yeedheen madaxweynaha Soomaaliya uu dhinac uga istaago arrimaha doorashooyinka, taasoo ahayd hadalkii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isaguna kor sii horeysay uu ka dalbaday madaxweynaha inuu saas sameeyo. Ilhaan ayaa waxa ay ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay markaasi ninka doorashada muddada sanadka ah ay dib u dhigay ee muddo sanad laga joogo, ayay tiri, marka xilligiisi u dhamaaday. Ilhaan ayaa waxay sheegtay inay ugu baaqayso madaxweynaha in uu tallaabadaasi ay tahay tallaabo aada iyo aad u keenaysa dib u dhac aada u weyn oo doorashada xilligeedii aada u daahinaysa. Dhanka kalena, dad aada u badan oo Soomaaliyeed ayaa aada uga cadhooday hadalka Ilhaan, iyagoo ku tilmaamay in Ilhaan ay tahay markii labaad ay qadaf u geysato dalka Soomaaliya, iyada oo dad qaarkood ay markii hore rajeynayeen inay noqon karto qof isku xidha Maraykanka iyo Soomaalida. Ayaa la sheegay in ay Soomaalida Maraykankana ay dhibaato aada u weyn ay ku noqotay iyo culays kolkii ay arrimaha Falastiin iyo arrimaha Yuhuudda dhex gashay, taasoo dhibaato badan u keentay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka. Waa dadka eedeynaya, halka sidoo kalena ay ku eedeeyeen in markii deyn cafinta Soomaaliya la dalbanayay ay ka codaysay oo ay sheegtay inaan Soomaaliya aysan mudnayn in deynta laga cafiyo. Hadeertana waxay sheegeen inay markan ay arrinta khilaafka ay udhexaysa madaxda sare ee dalka bedelkii ay ku baaqi lahayd in arrintaasi la xasiliyo ay la kala safatay ama ay sii horisay, iyadoo sidoo kalena ka qayb gashay shirar siyaasadeed oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo oo ay ka dhageysatay barta Twitterka, sida ay sheegayaan cadaymo laga helay dadkii goobjooga ka ahaa ee daawanayay. Horfadhi Media ayaa aragtay iyadoo Ilhaan ay dhegeysanayso hadal meel lagu qabtay oo Soomaali cadhaysan oo markaasi si weyn u cambaareynaya madaxweynaha iyo kooxo markaasi iyagoo u shaqeeya ururada NGO-yada ay dalka ka jira ay soo abaabuleen, halkaasoo ay si weyn uga hadlaysay ay uga hadlayeen dad markaasi aada u dhaliilayay tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaaday. Waxaana daqiiqada kadib markii Ilhaan ay kasoo baxday lasoo qoray hadalka kasoo baxay waaxda arrimaha Afrika ee Mareykanka. Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu ku hanjabay inuu tallaabooyin ka qaadayo cid kastoo carqalad ku noqota ama is hortaagta arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo sidoo kalena sheegay inay ku qanacsan yihiin habka doorashada uu u wado wasaaraha Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, si weyn ugu cambaareeyay Mareykanka. Sidoo kalena kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo Afrikaana ayaa ka dhidhiyey hadalka Mareykanka, iyagoo ku tilmaamay in Mareykanku markii uu kusoo guuldaraystay siyaasadii Etoobiya, islamarkaana Abiy Axmed ay kusoo fashilmeen, inay haatan usoo jeesteen Farmaajo, isagana ay ku fashilmi doonaan, waa sida dadka qaarkood ay hadalka u dhigeen. Qaar kamid a dadyooga caanka ah ee Itoobiyaanka iyo sidoo kale dadka kale ee Afrika oo ay kamid yihiin dadka Koonfurta Afrika kasoo jeeda ayaa hadaladaasi aada isula wadaagay barta, gaar ahaan hadalka loo yaqaano "Maya dib dambe", oo ah ololaha loo yaqaano No More, oo ay ula jeedeen in Maraykanku uu ka daayo faragelinta iyo handadaada iyo cagajugleynta dadka iyo dalalka xorta ah. Sidaa daraadeedna ay jirto qaabab kale oo asluubaysan iyo qaabab dhinaca diblomaasiyadda oo dalalka ay isula taliyaan, taasoo inta badan aan la marin warbaahinta bulshada, laakiin telefoono lagu wada hadlo, cadaadisyaduna ay noqdaan kuwo daha gadaashiisa. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa waxay u egyihiin in dalka Soomaaliya uu mar kale galay khalkhal aada u weyn, iyadoo dadka Soomaaliyeed mar walba ay ku kala qaybsamaan, islamarkaana qaarkood ay soo dhaweynayaan xataa hadallada dalalka kale ee aan dalka Soomaaliya arrimihiisa ka hadlaya. Waxaa la arkayay dad kale oo Soomaaliyeed oo aada ugu riyaaqsan wararka Maraykanka uu soo saaray, kuwaasoo iyaguna isla wadaagay, in badanna isku hambalyeynayay, maadaama Maraykanku uu sheegay in uusan ku qanacsanayn habka madaxweynaha dalka Soomaaliya Mr Farmaajo uu sheegeen inuu cadaadis u saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Hagaag, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Unna waxa uu furay kulanka ballaaran ee ururkiisa loo yaqaano ururka shaqaalaha ee dalkaasi ka taliya. Wakaalada wararka ee dalkaasi KCNA ayaa sheegtay in ururka guddiga dhexe ee Central Committee of the Workers Party of Korea ee YPK loo soo gaabiyo ay isugu yimaadeen shir heer sare oo looga tashanayo arrimaha waaweyn. Arrimaha horyaale waxaa kamid ah diyaargarowga waxay ugu yeedheen dagaalo dhici kara iyo sidoo kale in la xaqiijiyo in gaajada xoogan xilligan qaboobaha ee lagu jiro dalkaasi laga saaro ama loo helo dadka cuntooyin. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu canaantay in ay dadkiisu janqoobeen. Inta badan rootigii dowladdu ay caawi jirtay ayaa la sheegay inuu gabaabsi noqday waayihii u dambeeyey, kadib markii xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu lug ku yeeshay alaabo sharci darra ah oo Waqooyiga Kuuriya inta badan Shiinaha ay geli jireen.
Dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa dal go'doon ah, islamarkaana dunida gees uga baxsan, kadib markii cadaadis aada u xoogan ay dhinacyadu ay saareen. Hagaag, halkaad nagala socotaan dabashan qiimaha wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Iran iyaduna waxa ay doonaysaa wadahadallo waaweyn in ay kusoo bandhigto magaalada Vienna ee dalka Australia, sida uu sheegaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran iyo guddiga kale halkaasi u ambabaxay. Waxa ay doonayaan in wadahadallada diiradda lagu saaro marka koobaadba waxay ugu yeedheen in cunaqabataynta la saaro, cunaqabataynta la qaado. Waxay sheegeen ilaa haddii aan Iiraan cunaqabataynta la soo saarin miiska inaysan iyagu aysan qayb ka noqon doonin waxay ugu yeedheen wadahadallo togan. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Xuseen Amiiro Cabdulaahiyan, ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in ay iyagu wadahadallo niyad sami ay la yimaadaan goobta. Wuxuuse intaasi ku daray in lagu si buuxda loogu noqdo the Joint Comprehensive Plan of Action, JCPOA, heshiiska loola jiray ay ku xidhnaa doonto sida dalalka reer Yurub ay uga soo dhalaalaan dalabaadka. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in la fasaxo, ayuu yidhi, shidaalkanada. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku dhawaaqay inuu u boqooli doono islamarkaana uu gaari doono magaalada Tehran maalmaha soo socda, kadib markii uu sheegay inuu ka helay taageero iyo weliba wuxuu ugu yeedhay markaasi caawimaad xoogan dalkiisu dalkaasi Iiraan berihii ugu dambeeyey, kadib markii dalkaasi Venezuela laga xidhay shidaalkiisii. Waxa uu sheegay haatan inuu tegi doono magaalada Tehran toddobaadka soo socda, uuna booqan doono kana jawaabi doono martigelin rasmi oo ka timid madaxweyne Ibrahim Raisi. Madaxweynaha cusub ee dalkaas ayuu ku tilmaamay nin geesi ah. Wuxuu la hadlayay TV-ga Almayadiin oo markaasi lagu wareysanayay luqadda afkiisa hooye ee Spanishka, iyadoo qof Spanish ku hadlaya uu ka hadlayay TV-ga. Waxa uu ku tilmaamay in labada dal ay kala saxeexan doonaan heshiisyo waaweyn oo dhinacyo badan taabanaya. Iiraanna nin u xidhnaa isna wararka Iiraan la xidhiidha ka bixin ayaa waxaa la sheegay in uu ka soomay cuntada. Ninkan oo u dhashay dalka Faransiiska la yidhahdo Benjamin Pereira ayaa sheegay in cuntada ka soomay kadib markii cadaadis xooggan iyo cadaalad darro uu la kulmay. Ninkan ayaa la xidhay gugii hore 2020-kii, waxaana lagu eedeeyey inuu ahaa basaas duubayay codod iyo xogo, isagoo watay diyaarad yar oo u gaara, laguna qabtay xuduudda dalalka Turkmenistan iyo Iran. Iran ayaa waxa ay ku eedeysay ninkaas inuu yahay dambiile. Safaarad dalka Faransiiska ayaa sheegay inay la xidhiidhayaan islamarkaana ay xaaladiisa ka warhaynayaan tan iyo ducda ka sameeya. Ugu dambeynna, qodobka ugu dambeeya, Iran waxa ay u magacowday safiir cusub magaalada Sanca ee dalka aan dhaho Yemen, kadib markii hogaamiyihii hore ee halkaasi u fadhiyey ama safiirkii hore halkaasi u fadhiyey, Xasan Erlu, uu geeriyooday. Sidaas waxaa sheegaya Saciid Khatibzadeh. Waxay sheegeen inay muhiim u tahay ilaalinta wadajirka iyo midnimada dalka Yemen, sidaa daraaddeedna halkaasi ay u direen sarkaal cusub oo aysan weli ay u dirayaan sarkaal cusub oo aysan weli magaciisa shaacin. Waxay sheegeen in ay arrintan imaanayso iyadoo magaalada Sanca ay ku hareereysan yihiin diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudi Arabia, kuwaasoo garaacis xoogan ku haya. Ninkaas ayaa wuxuu dhintay xanuunka faafaha daran ee COVID-19, waxayna ku eedeeyeen in markii lasoo samato bixi lahaa ay diideen waxay ugu yeedheen dadka qabsadayaasha iyo ku duulayaasha dalkaasi. Qayb saddexaad daawadeed daqiiqaday.